Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan, door wanaagsan dhegeystayaal, idinaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo, eedeyn u jeediyey madaxda dalka Soomaaliya.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo war ka soo saaray guddiyadii ay magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland.
James Swan oo ku wajahan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil markaasi loo geysto qof shacaba oo ka dhacay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Wiil afar iyo ayraadee 16 jir ah oo doonaya in uu weeraro laba masaajid oo ku yaala dalalka Yurub.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 28-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2021. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna wafdi uu hogaaminayo James Swan ayaa waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Warar hoose oo aan helaynay waxa ay sheegayaan in James Swan uu maanta ka tegi doono Jowhar, waxaana socdaalkiisa la xiriiro safarro uu dhawaanahan ku tagayay maamul goboleedyada dalka. Socdaalkiisa ayaa ah si uu u raadiyo xal ku aadan ismariwaaga ka taagan doorashada, is-afgaradka dhammaan dhexmara dhinacyada ay ka khuseyso siyaasadda dalka, waxaana arrimaha uu kala hadli doonaa Hirshabelle ay yihiin kuwo ku aadan marxaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan. Beesha caalamka ayaa waxa ay horey u shaacisay in ay ka go'an tahay sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho la isla ogyahay, taas oo madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana James Swan uu horey kulamo ula soo qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Ramlo Cusmaan Cali oo inala socodsiinaysay warbixinta warkaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay gobolka Gedo, isaga oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala dalka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in xilligan dhiig shacabka Soomaaliyeed lagu daadiyo gobolka Gedo iyada oo laga heshiin karay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe labaduba ay tagyaan, ha yeeshee waxaa dhibka ugu badan uu gaarayo ay yihiin dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo. Waa nasiib darro in saacadan colaad aan micno ku dhisnayn ay u dhintaan dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe labaduba gobolka Gedo mas'uuliyad ayaa ka saaran ee waa inay ka heshiiyaan, ayuu yiri.
Arrinta Gedo waa nasiib darro, dad Soomaaliyeed saacadan ay dhintaan, colaad aan micna ku dhisnayn loo ay u dhintaan. Maxaa la yidhaahdaa, reero dhan baa waa ujeeda la sheegayo ilmahoodii ay ku baabi'een. Berito marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegayaa, Axmed Madoobe waa tegayaa, laakiin waxaa ku goblamaya oo ku baaba'aya ku dhibaatoonaya waa shacab Soomaaliyeed weeye. Marka waa nasiib darro arrintaasi, oo waxay labada madaxweyne labadaba mas'uuliyad baa ka saaran. Madaxweyne midna waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne qaranka weeye, gobolkana waa u dhashay, dabcan sibuu isu xijinayaa in laga tixgeliyo oo way fiican tahay. Dhanka kalena dee dowlad goboleed bay ka tirsan yihiin Jubbaland la yidhaahdo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa madax u ah. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa waa yeel, waa annagoo aan isyeeryeerine, labadooda labada oday waa ka heshiin kara arrintaa iyadaahi. 16 xildhibaan baa lagu soo xulayaa, cid badan doona lama yaqaano. Marka in laisku weerariyo ummadda loo baabiyo, dagaal iyo colaad laga abuurahay aan wax.
Caqabadaha ugu weyn ee xilligan dalka ka jira ayaa waxa ay noqotay arrinta gobolka Gedo oo tiro laba jeer ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda ay gobolkaasi geysay iyo kuwa Jubbaland oo doonaya inay la wareegaan degmada Beled Xaawo.
Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay markaasi war ka soo saareen guddiyadii heer dowlad goboleed ee ay magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay ka hadleen guddiyadii ay ku dhawaaqeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha ayaa waxay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan guddiyada ay magacaabeen labada maamul. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen wadahadalada ay ku baaqeen, iyadoo labada maamul ay dalbadeen shir degdeg ah in laisugu yimaado. Waxaa Golaha Midowga Murashaxiinta ay sheegeen inay tahay arrin wanaagsan loona baahnaa in mar hore lagu dhaqaaqo. Golaha Midowga Murashaxiinta waxa uu soo dhaweynayaa magacaabista guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sidoo kale soo dhaweynayaa in ay shir degdeg ah isugu yimaadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, midowda murashaxiinta iyo bulshada rayidka si xal waara looga gaaro caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraalka midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Waxaa sidoo kale golaha uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay kaalinteeda ka qaadato ayna dardar geliso doorashooyinka, sidoo kalena ay diyaar u noqoto wadahadalada ay ku baaqeen labada maamul. Sidoo kale beesha caalamka ayay Golaha Midowga Murashaxiinta ugu baaqeen inay laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan doorashada dalka iyo guud ahaan xasiloonida dalka.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahino dheera ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil ka dhacay degmada Galinsoor, sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo mar kale wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xalay lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Ciise Lugey, waxaana dilkiisa ka soo baxaya warar kala duwan. Ninka ayaa waxa uu ka mid ahaa darawallada gaadiidleyda ah ee deegaanada Galmudug, waxaana dad ku sugan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ay sheegeen in dilkiisa lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Maamulka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud iyo madaxda sare ee maamulkaas weli kama hadlin dilkaas, waxaana deegaanada Galmudug ku soo batay dilalka lala xiriirinayo aanooyinka qabiil.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo uu Dhuusamareeb dib ugu laabtay, waxaana intii uu ku mashquulsanaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka deegaanada Galmudug ka dhacay dilal aanooyin qabiil ah iyo weeraro ay fuliyeen ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka tirsan labada gole iyo saraakiil ciidan. Safarka madaxweynaha markaasi ku tagay magaalada Jowhar ayaa ahaa mid degdeg ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana kulamo looga hadlayay doorashooyinka uu la qaatay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa tan iyo doorashadiisii waxaa maamulkiisa caqabad markaasi ka haysato in uu dhowr jeer markaasi ka baaqdo safaro uu ku tagi lahaa amaba uu ku imaan lahaa magaaladani Beledweyne markaasi si loogu caleemo saaro.
Warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya warka duhurnimo. Kusoo dhawaada warka dibadda, qodobka ugu duurka roona waxuu noqonayaa.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay markaasi digniin u dirtay shacabka ku nool dalkaasi oo ay markaasi ugu baaqday in ay ka digtoonaadaan in ay dalkaasi ka dhacaan qalalaasa daba socda madaxweynihii xilka ka degay ee dalkaasi Donald Trump, kaasi oo xilligii uu joogay markaasi ay dhaceen waxyaabo badan oo lid ku ahaa amniga iyo sidoo kale banaanbaxyo rabshado watay oo ay banaanbaxyaasha markaasi ay ahaayeen kuwo ku taageerayay madaxweynaha ee xilka ka degay iyaga oo galay aqalka cad ee dalkaasi.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in dowladda Masar iyo sidoo kale Urdun ay soo jeediyeen in wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Carabtu ay yeesheen kulan deg deg ah oo bilowga bisha February. Kaalkaaliyaha ama kaaliyaha xoogyaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ay heleen wakiilada Masar iyo sidoo kale qoraal ku saabsan sidii loo qaban lahaa kulan heer wasiire ah, kaasi oo lagu hadli doono amniga gobolka, xoojinta midnimada Carabeed iyo sidoo kale qadiyadda Falastiin.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyna waa inaga intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.